أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Ilaah baa wax daweeyo, dadaalkuna waa lama huraan. Haddii cudurku daashaday, dawadiisana aad fahmi weysay, la xidhiidh xarunta qur-aansaarka ee Daarulcilaaj. Xarunta qur-aansaarka ee Daarulcilaaj waxaa lagu daweeyaa cudurrada kale ah isha, jinka, sixirka, walwalka, hurdala-aanta iyo dhibaato kasta oo xal u weysay, waxaana lagaga daaweyn doonaa Qur-aanka Kariimka ah. Xarunta waxay ku taallaa xaafadda Wembley ee magaalada London. Dadka soo booqdana si lacag la-aan ah ayaa qur-aanka loogu saari doonaa. Sheekh Xasan Cali Abkow waxa uu booqan doonaa dalalka Yurub.
Walaalaha ku nool dalalka Yurub waxaan ogeysiineynaa in aan ku guuleysanay inaan gaarsiino kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala dalalka Yurub oo dhan. Haddaba walaalayaal, dadku waxay aada noogala soo xiriireen dalalka Sweden, Denmark iyo Norway. Waxaana rabnaa 2da bilood ee soo socota inaan kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aynu gaarsiino. Haddaba qof walba oo ku nool dalalkaasi wuu nala soo xiriiri karaa. Qofkuna waa inuu isdiiwaan geliyaa bil ilaa 2 bilood ka hor, si markaa kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala loo soo gaarsiiyo.
Sidoo kale xarunta Daarulcilaaj waxaad ka heli kartaa madaawaadka kale ah qusul hindi, qusul baxri oo qur-aan lagu akhriyey. Meel kastoo aad joogtana waa lagugu keeni karaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarunta qur-aansaarka ee Daarulcilaaj nambarada shaashada kaaga muuqda.